Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta 18-ka May oo ah maalintii ay Somaliland ay qarnimadeeda la soo noqotay oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana ugaasku uu hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta intaanan bilaabin hambalyada labada farxadood ee kala dambeeyey, TED iyo tan 18-ka May, waxaan yar odhan lahaa hees yaroo Maxamed Mooge Liibaan qaado oo aada iyo aada u saameynaysa dadka bini-aadmigaa marka aada rogrogto. Heestaas waxay tiraa: abidkeyba waan jiray jabintuu dhacayay, jiilaalku ima karo ii jirin caddaadku, waan joogay dunidan jabintuu dhacayay, jiridaan go-ay yaxya jiita baan. Markaa intaa halkudhigumaan usoo qaadanayaa. Markaa salaantii baan gelaya, waxaan salaamayaa ab, abti iyo gacalba waan salaamayaa. Farxadaha kala duwan aawadood baan u salaamaya. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidaha kala duwan aawadood oo 18-kii May beritoole tahay oon la wadaagayo kawgaas ahaan bulshada dhaq Somaliland, ka dhaqan ahaan iyo ka shacbi ahaanba, waa farxad weyn. Waa maalintii aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qaadanay, waa maalintii inagu mudnayd yar iyo weyn. Marka waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonno, shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa sanad guurada 18-ka May ee inagu soo aadanay beritool ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciidanka in Ilaahay ubadkooda iyo ooryahoodaba Ilaahay iyo iyagaba cisi iyo sharaf iyo karaamo siiyo. Waxaan ku soo dhawaanayaa nin aanu aada u saaxiib u nahay, i gartay anna aan gartay, ayaanu ducaynaya aan leeyahay Ilaahay cisi iyo sharaf ha ku siiyo. Waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa cisi fidaarayn in Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyo aakhiriya adduunyadaba. Waxaan leeyahay dalkeenna iyo dadkeennaba inaynu ilaashano, ciidankeenna la shaqeyno, si nabadgelyada aynu la shaqeyno oo inu ku taageerno howlaha ay hayaan, oo inaan aflagaado ciidankeenna aflagaadadana aynu ka ilaalino, ka dayno Facebookyada lasoo dhigaya ciidanka oo waxaynu ku naalonayno ku seexanayno. Wabilaahi towfiiq.